Kulan ay maanta madaxweynaha Somaliland la qaateen mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa lagu lafaguray tayeynta shaqaalaha dowladda iyo isbeddel lagu sameeyey sanadkani shaqaalaha cusub ee la qaadanayay. Mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha ayaa madaxweynaha u xaqiijiyey sanadkani inay mas-uuliyad ahaan hakiyeen shaqaalaha cusub ee mushaarka loo qori lahaa. Ugu horeyna kulankaasi markii uu soo dhammaaday, waxaa halkaasi ka hadlay, warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Xuseen Aadan Cigadayr, isagoo faahfaahin ka bixiyey kulankaasi ee ujeedka u daaranaa.
Madaxweynuhu wuxuu warbixintaa waxaa kaloo warbixin ka dhageystay mashruuca tayeynta shaqaalaha dowladda oo hay-adda shaqaalaha dowladdu oo guddoomiyihii horseed ka yahay ay kala shaqaynayso World Bank ama Bangiga Adduunka, taasoo xirfadda iyo tababarka iyo kalsoonida shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn ka bedeli doonta. Guddoomiyuhu wuxuu si weyn ugu dheeraaday in hay-adda shaqaaluhu, maadaama hay-adda dastuuri ay tahay, ay u xil saaran tahay shaqaalaysiinta shaqaalaha. Wasaaradaha iyo hay-adaha kale qaranku waxay u soo gudbinayaan baahida ay u qabaan in loo shaqaaleeyo, laakiinse cidda xaqa u leh inay shaqaalaysiiso oo ay baadho oo ay xirfadooda iyo aqoontooda iyo backgroundkoogaba ay jeegarayso waa hay-adda shaqaalaha. Arrintaasi madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in hay-addu aan loo gacan dhaafin oo ay xaq u leedahay inuu iyadu xusho.
Sidoo kale kulankaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaake Maxamed Geele, isagoo faahfaahin ka bixiyey kulanka ay madaxweynaha la qaateen iyo go'aamo laga soo saaray shaqaalaha cusub ee sanadkani.
Sidaad ka warqabtaan, muddo 3 bilooda shaqaalaha dowladdu wuxuu ku jiray hakad loo hakiyey xaaladaha dalkeenna oo ay ugu horreyso gurmadka iyo taakulinta loogu jira abaaraha, oo la rajeynaya 3 bilood kadib shaqaalaheenna inaynu xulashadoodii iyo hufidoodii aynu bilowno. 3dii bilood baa soo dhammaaday. Taladan maanta laisugu yimidda madaxweynaha aan uga soo qayb gallay waxay ahayd xaaladda halkaa ku xigaysa. Sidaad ogtihiin, abaarihii iyo xaaladaheennii adkaa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryayna inuu inaga soo jebiya, maadaama ay weli socdaan. Taladaa waxay noqotay in shaqaalihii dowladda la hakiyo ilaa xaaladeennu sidan ka soo raysanayso oo aynu u diyaargaroobayno inay ka dhigno qoridda shaqaalaha mar labaad baahi ee mudnaanta koowaad ee qaranka. Saad ogeydeen, qaadashada shaqaalaha iyo shaqaalaysiinta dhallinyaradu waxay ahayd mudnaanta koowaad ee qaranka. Maadaama ay mudnaan weyne timiddo abaaraha ah, saasuu hakadku ku yimid, ilaa muddo dambana ay u socon doontaa. Waxaa aad iyo aad u farxada, waxaanu saaka dhammaan hay-adda shaqaaluhu aan iskugu hambalyeynayna, qarankana ugu hambalyeynaynaa noolaynta haybadda hay-adda shaqaalaha dowladda, soo celinta haykalkii iyo hufnaantii iyo haybaddii hay-addu lahayd, in ay tahay xarunta keliya xulidda qaranka, xulidda qaranku inay hay-addu keliya tahay cidda loo daba fadhiyo, hay-adda shaqaalaha dowladdu inay tahay cidda loo daba fadhiyo ee mandate-ka dastuuriga ah u leh in boorka laga jafo. Oon maanta annaga iyo madaxweynuhu foolka fool uga sheekaysanno shaqaalaha goorta la qaadan karayo, sida loo qaadanayo, hufnaantooda iyo dhammaantoodba.
Idris Ismaaciil Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.